Bulshada degmada Tukaraq ee gobolka Sool ayaa dooxada Bohol Waraabe hadhimo sharafeed iyo soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyey hablaha qurba joogta ah ee gacanta ku haya wadada isku xidhi doonta gobolada Sool iyo Sanaag ee SSC Khaatumo. Maayirka degmada Tukaraq, odayaal, ururka dhalinyarada, haween iyo guud ahaanba bulshada reer Tukaraqeed ayaa si wada jir ah usoo dhoweeyey hablaha qurba joogta ah ee halkaasi tegey. Maayirka degmada Tukaraq ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin booqashada ay soo booqdeen hablaha qurba joogta, waxaanu uga warbixiyey xaaladda dhanka nolosha ee Tukaraq ka jirta iyo waxyaabaha ay horumarka ka sameeyeen iyo sidoo kale caqabadaha ka jira magaaladaasi, kuwaasoo uu sheegay inay doonayaan inay wax kala qabtaan qurba joogta iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Bulshada reer Tukaraqeed ee soo dhoweynta u sameeyey hablaha ayaa sidoo kale halkaasi kusoo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu caanka ku tahay. Dooxada Bohol Waraabe oo ku taala duleedka magaalada Tukaraq ee hadhimo sharafeedka iyo soo dhoweynta loogu sameeyey hablaha qurba joogta ah ee gacanta ku haya mashruuca wadada isku xidhi doonta gobolada Sool iyo Sanaag. Waxyaabihii hablaha soo jiitay waxaa ka mid ah sida wanaagsan ee bulshada reer Tukaraqeed ay u soo dhoweeyeen, waxaana dooxada loo geeyey geel dhalay, halkaasoo ay habluhu laftigoodu ku maaleen. Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ayay gabdhuhu ciyaareen laftigoodu.
Soo gala mar. Soo gala idinkuna. Socya. Iga durka, iga durka walaalkee. Wilow ka leexdo. Daaya, wilow ka baxa idinku.
Hablaha qurba joogta ee hadhimo sharafeedka iyo soo dhoweynta loogu sameeyey dooxada Bohol Waraabe oo ku taala duleedka magaalada Tukaraq ayaa sheegay inay aada ugu farxeen sida ballaadhan ee loo soo dhoweeyey iyo hadhimo sharafeedka ay u sameeyeen bulshada reer Tukaraq, waxayna si aada ugu mahad celiyeen reer Tukaraq. Hablahan ayaa qeyb weyn ka qaatay horumarka deegaanada SSC Khaatumo sanado badan.
Waxayna iminka gacanta ku hayaan mashruuca waddada isku xidhi doonta gobolada Sool iyo Sanaag.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa Tukaraq oo dhan. Waxaan si mug iyo miisaan leh anoo ka wakiila gabdhaha qurba joogta oo dhabarkayga fadhiya idinku mahad celinaynaa sida sharafta badan, qiimaha leh, cuntada iyo casumadda aad iyo aadka u quruxda badan, geela aad noo soo listeen, caanaha geela, geedkan quruxda badan aad noo gogosheen oo aan innaba caadi ahayn. Berde miyaa, daray miyaa, ma aqaan. Geedkan darayga ah, dooxadan quruxda badan oo geedaha quruxda badani ku yaaliin aad nagu casunteen, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa. Dooxada waxaa la yidhaahdaa Bohol Waraabe. Waa dooxooyinka Nugaasha, dooxooyinka ugu qiimaha badan ayay ka mid tahay. Tukaraq waa magaalo qadiimiya, ma aha magaalo hadda la asaasay, magaalo qadiimiya weeye. Haddaad isku tashataan oo aad israacdaan, gacmo wada jir ayay wax ku gooyaane, waxba idinka xumaan maayaan. Waxa weeye isku tashada, waa guulaysanaysaan, maamulkiinana la shaqeeya. Nimaan idiin rajaynayaa geelana inoo dhaqa oo geela si fiican ha loo dhaqo, caanihiisu aad bay u macaan yihiin, xoor macaanna waa lahaayeen. Aad baan idiin salaamayaa gabdhihii qadada aadka u macaan noo sameeyey oo subaga iyo caanaha gadhoorhka iyo hilibkii shiilaa, maasha Allah tabaarakallah, noo sameeyeyna. Aad iyo aad si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa dabka noo galay, kuwii noo taagnaa qoraxda oo ilaa saaka ilaa maanta na sugayey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyagana. Dhallinyarada quruxda badan aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Noolaada, jiroo jooga, Tukaraq ha noolaato, guulaysta ayaan idin leeyahay.
Kolley waa un Tukaraq, waa barwaaqada doogga ah. Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa hablaha iyaga, anagoo ah hablihii guddida SSC Khaatumo. Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa hablaha iyaga qurba joogga ahaa oo juhdiga iyo tacabka noo geliyay dalka. In yaroo baraan kusoo dhaweynayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ay hobalay ho hobalay hobalay haddaba, ay hobalay ho hobalay hobalay haddaba, Tukaraqoo doogle degma dina ahay fadhido oo dobigii buuxo dambar kiina ugu qotomo oo waa dalkiinii kala yo dalxiisku maraa. Halkii laga didiyey doqonkii damaha cuwaday, halkii laga didiyey doqonkii damaha cuwaday, Tukaraqoo doogle degma dina ay fadhido oo dobigii buuxo dambar kiina ugu qotomo oo waa dalkiiniya kala yo dalxiisku maraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa dooxada Bohol Waraabe oo nalagu sameeyey hadima sharafeed tolka iyo qaali reer Tukaraq. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasa. Waxaanu maalnay geelii, waxaanu cabnay caanihii, waxaanu nimi dooxadii. Dee wax laga sheekeyn karo inaba maaha. Dad wada qurux badan aad muddo inay isu wada egyihiin, maasha Allah, niman iyo dumar iyo cid walba. Waxaan la yaabay Dhulbahante waxay leeyihiin ama reeraha meelaha dega waxay leeyihiin caada carbeed, ragga dumarka u shaqeeya adduunka lagama helo ee marba waxu keena caanaha usoo lise ee waan yaabanahayba. Waxaan islahayn ragga Dhulbahante saamahe waa dacaayad intaasina. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan reer Tukaraqeed, dhammaan dadkii dooxada nagu soo dhameeyey, noo sameeyey qadada wanaagsan ee sharafta badan, dhalinyaradii noo shaqaynaysay, odayaashii, marwooyinkii qaaliga ahaa. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Caanihii baanu cabnay, geeli baan ka lisay ani, waa lisay ani, wallahi waa is hoos taagay, qofkii garanaya garanaya. Maxay ahayd, ma laga sheekeyn karo. Marka waxaan leeyahay waa soo noqonaynaa. Waxyaabaha soo jiiday waxaa kamid a geela aan taabtay, ma taaban anigu anoo garaadle, ma garanayo.
Markuu isoo eegayaanba ka baqaa, haddana caanaanba ka maalay. Marka waxay soo jiiday bay ka mid tahay. Waxaa kale soo jiitay dadka sida wanaagsan dadka u sharfay, u sooriyeeya, maxay tahay, xoolaha ku qalaya, dooxooyinka ku geynaya. Waa ka daalnay daar lagu jiro. Marka waxay ku geynayaan meelo eer ka dhacayso, meelo maxay ahayto green oo qurux badan, meelo maxay ahaytoy loogu talagalay siyaaxiya. I don't know if Somali waxa lagu yidhaaho in lagu raaxaysto, maybe loogu talagalay dalxiis. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa laga helaa dad keenna dhexdiisa arrimahaas oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay barakeeyo dhulkeenna. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay barakeeyo raggeena iyo awlaaddeena iyo dumarkeennaba. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay subxaana watacaala barwaaqadan weyna siiyey mid ka fiican inoogu sii wado. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Dhallinyarada jamaahiirta wuu mahadnaqayaa, odayaasheenna wuu mahadnaqayaa, haweenka sharafta badan waa u mahadnaqayaa, dhammaantiin waa idin mahadnaqayaa. Geelna waa u mahadnaqayaa, caanana waa isii, waa isku taagay. Marka waa mahadsantihiin, wallahi billahi. Caanihiis.